Kan waa mobile waaye, laakiin webkooda waan soo saari doonaa oo waxaan isticmaali doonaa Next.js iyo JavaScript, insha Allah. Mid kale projectigan asna waa kanaan rabay inaan first time ka dhigo, laakiin waxaan arkay kan kale inuu ka baahi weyn yahay. Marka kan aan isla fiirinaba waa modelka gaadhiga, bateriga intuu haynayo iyo magaciis. Waa Prado 2021dii. Gaarigan securitygiisa iyo waxyaaluhu ku saabsan yahay halkan ku taxee. Mid walba wuxuu noqon doonaa meel gooni ah. Kan userka waa inuu first markuu halkan imaanayo waa inuu soo diiwaangeliyaa waaye. Maanta ma samayn doono login iyo sign up. Cashar hore aan ka sameynay, insha Allah haddaad rabto casharkaas waa isku xiri kartaa, laakiin maadaama Expo ay sameysay update weyn, insha Allah cashar aan ka sameyn doona, laakiin hadda ma aha. Userka waa inuu soo galaa marka hore halkan intuusan imaanin ka hor aan haynaa credentialkiisa, passwordkiisa, magaciisa, emailkiisa, numberkiisa, waxyaalahaas dhan waa loo baahan yahay. Kan aad u jeed, tusaale haddaan click aan ku siiyo, yes, gaadhigii gudihiis waaye. Tusaale ahaan sida loo isticmaali karo gaarigaas, inta uu degree gudihiisu yahay, banaankiis, waxyaalaha oo dhan halkan ku hadda on waa dhihi kartaa, off waa dhihi kartaa. Halkan albaabkii, albaab normal ah, degree hoos aad u dhigi kartaa. Okay, intaan waa laaban kartaa. Okay, sorry, waa laaban kartaa. Okay, yes. Marka aan casharkan bilaabno oo waqtiga yaanan iska luminin. Assalaamu. Okay, bismillah. Cancel. Okay, bismillah. Close this folder. Okay, waxaad samaysataa folder cusub sameyso weliba. Okay, weliba desktop ka sameyso, saasaan kula talin lahaa. Okay, file cusub waxaan odhanaynaa waa tusaale ahaan, okay, hubaal ka ama aan dhahno hubaal. Okay, aan soo furano applicationkaas. Open folder taabo, desktopka tag, leenahay wise hubaal. Yes, okay, selected. Okay, everything is good. Okay, waxaan booqan doonaa marka Expo. Expo. Okay. Android iyo iOS labadaba waa ku isticmaali kartaa. Marka waxaan isticmaali doonaa, sorry, maanta waa Expo aan isticmaali doonaa, React Native CLI ma isticmaali doono. Expo waxay kaga fiican tahay React Native CLI waa inay tahay fast, wax walbo inta badan dependency-geeda inay ku install garaysan yihiin, sida iconska, sida camerada, sida xataa React Navigation, xataa React Router ay soo Expo Router ay soo saartay install waaye. Tan kale haddana haddaad u baahan tahay inaad applicationkaaga aad ku run garayso mobilkaaga, kaliya waxaad u baahan tahay inaad scan aad saarto aadi, maasha Allah. Okay, let me haddaan fiirino hadda waxay sameysay update weyn. Qaabkii horey loo install garaysan jiray iyo qaabka hadda loo install garay isku mid maaha. Aan install garaysano npx create expo app. Okay.
Meeshan sheegin, laakiin waxaa jirto khidad yaraa jirto oo aad rabto latest versionka. Markaad rabto kan ugu dambeeyo, waxaad oran kartaa at latest, okay, with, waxaan rabnaa with router. Yes, with routerka inuu noo install gareeyo intaas oo dhan. Okay, npx create expo dash app at latest e with router example. E-du waxay u taagan tahay waa example waaye. With router aan leenahay. Waqtiga qaadan doonta insha Allah, si dulqaata. Okay, projectiga waxaan leenahay localka noo install garee dash aan leenahay. Waqtigu qaadan doonaa, fadlan suga wax yar. Haddaadan aqoonin sida dependency React, fadlan casharkii hore soo daawo si aad ula socon karto midkan. Midkan waa beginner waaye, beginner friendly waaye. Qof walbo bilow ah qaadan karo oo wax ka yaqaano JavaScript ama xoogaa yar React JS. Haddaadan ka aqoonin xitaa waad qaadan kartaa React JS, laakiin JavaScript waa khasab inaad taqaanid. Intaas dambeyn wuu noo install garsamay. Waqtigay u qaadatay ugu yaraan adi 20 daqiiqo meelahaas, fadlan dulqaato. Okay, waxaan sameyn doonaa marka npm start, ama haddaad isticmaaleyso Mac waxaad isticmaali kartaa Xcode, waxaad soo daaran kartaa iOS-ka, waxaadna dhihi kartaa run iOS. Soo install garaysto first horta Xcode-ka. Haddaad Android aad isticmaaleysona, waxaad soo install garaysan kartaa Android Studio, waad isticmaali kartaa sida Windowska, Linuxka, intaas oo dhan waxaad ku isticmaali kartaa Android Studio. Mac waxaad ku isticmaali kartaa, labadaba waad ku isticmaali kartaa Mac, Android Studio iyo Xcode, labadaas waad ku isticmaali kartaa. Aan tijaabino. Marka waxaan leenahay Android. Okay. Okay. Maadaama uu furan yahay, waxaan sameyn doonaa refresh aan dhihi doonaa. Okay, casharkan kaliya waa hordhac. Waxaan sameyn doonaa mid kale oo ah kan waa userka marka uu login soo sameeyo. Insha Allah cashar kale aan sameyn doonaa oo ah asna userka intuusan login soo dhihin waxyaalaha uu iibsan karo, cariska sida loo iibsado. Kan waa markuu iibsado cariska, credentialkiisa, wuxuu dhan markuu arkayo waay. Userka login ah, update hadduu rabo, shirkad la hadlaayo, intaas waay. Laakiin kan kale sida loo iibsado, sida Tesla u shaqeyso, cariskeedii, modelskeedii, qaabkay u sameyso, insha Allah qaabkaasna waa isla arki doonaa. Okay, kan waqtigu qaadan doonaa, fadlan xoogaa yar haddaan pause aan dhahno. Okay, saad u jeedaan waxaa idin soo bixi doonaa boxkan. Boxkan waa versionka cusub ee Expo ay sameysay waaye. Waxaad taaban doontaa touchkan aad taaban doontaa, waxay ku sameyn doontaa routeriskaaga ay ku sameyn doontaa, waxayna ku sameyn doontaa waa isla appkan gudihiisa. Aan taabano touch. Yes, haddaan fiirino appka waa ujeedaa. Haddaan dhex tagno indexka, hello world meeshan ku qoran tahay, hello Somali haddaan ku qorno Somali waa arki karnaa. Yes, marka waxaan sameyn doonaa intaan oo dhan remove naga dheh. Intaan oo dhan remove naga dheh. Save haddaad tiraahdo, first waxaan sameyn doonaa modelka.
Modelka, my modelkaan sameyn doonaa. My modelkaan sameyn doonaa. Second, waxaan sameyn doonaa batteriga iyo userkaan sameyn doonaa. Horta first backgroundka aan ka bedelno, waxaan ka dhigi doonaa madow aan ka dhigno. Okay, intaan oo dhan remove waa iska dhigi kartaa, intaan dhan remove iska dheh. Okay, even kan xataa remove iska dheh. Okay, intaa xataa remove waa iska dhigi kartaa. Okay, flex one micnaheedu waxay tahay page oo dhan ha qaato waay. Hadda haddaan ku tuso backgroundka, aan bedelno backgroundka cadaan ah. Haddaan ka dhigno red, flex one, flex one aan tirtirno, fiiri. Okay, mujeeda intaan yar wuu qaatay, laakiin flex one markaad tiraahdo page oo dhan ku fid waay. Okay, background waxaan dhihi doonaa marka waa black, laakiin xoogaa yar black 000. Okay, black rasmi ugu qaatay. Okay, second waxaan sameyn doonaa waa inaan groupkaas aan sameyno. Waxaan sameyn doonaa first magacaan ku bedelno halkan waa header aan ku bedelno. Headerkaan sameyn doonaa. Markaas kabacdi aan sameyn doonaa centerka. Centerka markaan sameyno, haddana waxaan sameyn doonaa bottomka, laakiin headerka aan sameyno first. Okay, view micnaheedu waxa weeye waa sidii div camal waaye. Div haddaad isticmaali jirtay iyo view waa isku mid. View view kale waad dhexgelin kartaa, div div kale waad dhexgelin kartaa. Yes, halkan view aa la isticmaalaa. Aan sameyno marka, waxaan sameyn doonaa kan text. Text iyadana waxa waaye wixii aad rabto qoraal oo dhan waxaad ku qoray text, lagama qaadanayo sida paragraph, h1, h2, waxaas oo dhan lagama qaadanayo, laakiin waxay ku shaqeysaa text aad ku qoray wixii text oo dhan ah. Okay, aan sameyno. Waxaan qori doonaa my model, my model s. Okay, kan saas aan ku qorno. Halkan waxaan keeni doonaa waa bateriga. Bateriga waxaan gelin doonaa waa asna view kale, tusaale ahaan, sababtoo ah in minutekiisa iyo bateriga waxay qaadan doonaan column u gooni, row u gooni ah. Fadlan aan gelino. Okay, marka bateriga halkaan ka keeni doonaa, waxaan kasoo qaadan doonaa waa Expo icons. Expo icons waxaad ka heli kartaa dhammaan inta badan iconska, icon walba meeshaad ka heli kartaa. Expo icons haddaan ku qorno oo Google-ka. Okay, yes, battery haddaan ku qorno, yes, midkaa rabtaad isticmaali kartaa. Midkan aan isticmaalno, Font Awesome. Expo waxyaalahay ku fiican tahay kamid tahay. Dhag aad leedahay, halkan waa soo import garaysane. Okay, import. Okay, from slash expo slash vector icon, Font Awesome, font Awesome. Yes, waa kaas. Colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa waa grey, grey ka dhig. Halkan waxaan ku sameyn doonaa waa minutekii iyo bateriga. Okay, waxaan leenahay tusaale ahaan 200 oo minute ayuu hayn doonaa. Okay, kaarkan aan sameynayno ma aha kaaraskii caadiga ah, waa kaar ku shaqeeyo, waa gawaadhida korontada ku shaqeeyo waaye. Saas darteed aan minutes ugu qoraynaa. Okay, minute. Okay, second waxaan sameyn doonaa kaarka magaciis. Okay, kaarka magaciis waa isla ognahay, waa Prado. Okay, aan ku qorno text. Waxaan leenahay Prada, Rather 2021-da. Okay, halkan waxaan keeni doonaa another icon. Waxaan kasoo qaadan doonaa isla Expo user icons. User hadaan ku qorno, midkaa rabtaa isticmaali kartaa, midkaa rabtaa isticmaali kartaa, midka uu ku qanciyo. Okay, let me use for this one circle-kan 1000 second. Okay, copy. Colorka waxaan leenahay waa grey ka dhig. Okay, let me see. Marka aan fiirino waxaan sameynay. Okay, save, no, save. Okay, saa ujeedo waa sababtoo ah waxaan ujeednaa oo kaliya bateriga iyo iconka aan ujeednaa, inta kale waa mugdi, sababtoo ah colorka defaultiga qoraalada waxay ku imaadaan waa black, shaashadana waa black. Marka way isku dhex qasmeen. Marka waxaan sameyn doonaa mid walba style gooni aan siin doonaa. Okay, first waxaan siin doonaa style kan, waxaan dhihi doonaa styles aan dhahno. Kan waxaan u bixin doonaa waa style, styles dot magaca aad u bixin doontaa, magaca rabtaad u bixin doontaa style. Okay, waxaan sameyn doonaa kan, waxaan dhihi doonaa text model aan iska dhahno. Okay, viewgan style styles dot sub container aan u bixino, sub container. Okay, halkan aan imaano, kan styles dot model name. Okay, intana ugu muhiimsan. Okay, kan aan sameyno style dot text aan iska dhahno, ileen kan qiimo weyn ma lahan oo wax weyn inaan ka bedelno ma rabno. Okay, styles dot text iska dhahno kan. Okay, first aan sameyno horta textiga aan horeysiino saan qoraal. Colorkan waxaan ka dhigi doonaa red aan ka dhigno si aan u aragno wixii. Okay, sorry, colorka red aan ka dhigno. Yes, red aan ka dhignay, waa ujeedaan. First waxaan sameyn doonaa sub containerka, sub headerka aan sameyno. Okay, flex direction aan leenahay waa row. Halkan just display flex lagama rabo, ileen default ahaan ay u wadataa. Display flex waa column y, waxaad ka dhigi kartaa display flex row. Okay, intaas waaye. Okay, flex direction row. Okay, justify content space between aan dhihi doonaa, ileen waxaan rabnaa inay kala tagaan appka. Laakiin waxaa dhacay, bal aan fiirino headerka. Okay, sub header maaha. Okay, headerka caadiga leh. Okay, headerkaan rabnaa. Okay, yes, kala tageen, waa ujeedaa. Okay, padding top aan siino ama padding vertical, labada dhinac, kor iyo hoos. Padding vertical 20. Okay, hataa 20 ama 30 meelahaas. Okay, yes, waa okay. Waa okay. Kan tan way nagu filan tahay. Sub headerka aan sameyno. Okay, sub headerka waxaan sameyn doonaa inaan padding aan kala siino horta dhexdooda, padding 10. Okay, yes, padding 10. Okay, kan intaana nagu filan, laakiin kana waxaan ku dari doonaa align items center aan ku darno si uu kaas dhexda u yimaado. Okay, Titleka modal text, text modal waxaan leenahay font size maybe 40 ka dhig. Colorka waxaad ka dhigtaa white ka dhig. Okay, colorka white ka dhig. Font weightka xoogaa cuslee aan leenahay 500. Let me see. Okay, font aad ay u weynaatay. Waxaan ka dhigi doonaa 20, my 20 way yartahay, 30 aan ka dhigno xoogaa yar. Okay, perfect waay. Okay, paddingkan subheaderkan ama saan aan iska dhahno, hataa uma baahnin kaas. Subheaderka waa iska tirtirnay, uma baahnin. Okay, batteriga. Okay waay. Kan aan columnkan rowgan aan ka shaqeyno. Rowgan waxaan dhexgelinay sub container. Subheaderkan asiga aan u bixino maadaama kaas aanan rabin. Okay, naga tirtir dheh. Sub header aan u bixino. Okay, subheader. Okay, sorry. Okay, what is the wrong? Okay, comma c subheader. Okay, flex direction waxaan leenahay row aan leenahay si ay isku yes. Align items center, center leh. Okay, yes. Padding ama margin vertical si labada dhinacba maybe 10. Yes, xoogaa yar caadi waay. Okay, textiga aan style gareyno. Text font size xoogaa yar waxaan leenahay 16 ama 18, 17 aan dhahno. Okay, sorry, 17. Okay, color will be white, white aan ka dhigno. Okay, yes, waa ujeedaan. Margin left xoogaa yar dhankan inaan u durjinaan rabno. Margin left maybe 10. Okay, yes, caadi waay aslenahay. Okay, modal textiga aan sameyno. Modal text. Okay, text model. Oh no, model name leh. Model name aan soo bixinay. Font size waxaan leenahay 18, 19. Color will be white. Okay, font weight waxaad ka dhigi kartaa intaa rabto, 500 aan ka dhigi. Okay, backgroundka marka hadda waa bedeli karnaa oo waxaan ku celin karnaa redkiisii waa arki karnaa. Okay, red, black, blackiisa aan ku celina dheh, sorry. Okay, yes, of course, waa ujeedaan. Waxaad isweydiin kartaa sidee fontiskan loo weyneeyaa. Fontiskan waxaad weyneyn kartaa first waa halkan waay. Hadda haddaan ka dhigno 32 size-ka, yes, hadda waa okay waay. Kan saas camal waa, isna waa weyneyn kartaa. Colorka halkan aad kaga bedeli kartaa. Namekan waa ayaga wataan oo magaca bateriga ama magaca userka waay, ayaga wataan. Okay, hadda waxaan sameynay waa headerkan sameynay, bal waxaan sameyn doonaa centerka oo noo ahaa cardska aan sameyno. Okay, allahuma salli calaa Muhammad. Headerka waxaan leenahay check. Okay, modal center. Okay, center maan leenahay. Allahuma salli calaa Muhammad. Centerkaan iska dhahno. View, another view aan sameyno. Okay, waa idin siin doonaa imagekiisa iyo allahuma salli calaa Muhammad iyo datada. Waxaad kasoo degsan kartaa linkiga insha Allah. Okay, waxaan sameysan doonaa folder la yiraahdo assets oo aan dhex gashan doono waxyaalaha aan u baahanahay oo assets ah. Halkan waxaan paste aan ku dhihi doonaa, waxaan soo koobiyeystay. Okay, let me aan soo qaato. Okay, Let me soo qaato halkan. Okay, no assets, paste. Yes, waa ujeedaan, waa idin siin doonaa insha Allah datadan. Okay, waxaan sameyn doonaa marka inaan soo import garaysano, import magaca u bixino images. Okay, image from car image waa dhihi kartaa, car image asaa ka fiican. Yes, car image from dash asset, from dash dash, no, yes, from dash dash, from dash dash assets, yes, slash images slash car two aan isticmaali doonaa, car2.png. Okay, car2.png. Okay, image markaad rabto inaad isticmaasho waa inaad soo import garaysaa oo halkan React Native image waa inaad tiraahdaa. Waa wax walba waa lasoo import garaysanaa inta badan, waa sidii Next.js ama. Okay, aan sameyno, sameyn doonaa inaan isticmaalno image-ka. Waxaan leenahay image. Okay, waxaad oran kartaa source image carkii aan soo import garaysanay, car image, car image style magacaan siino, styles dot image aan dhahno, dot car image taa waa dhihi kartaa. Okay, hoosaan nimaano. Okay, halkan waxaan dhihi karnaa, okay, car style. Okay, car styles. Okay, fadlan aan sameyno kan comma iska sare markaad sameyn rabto. Okay, car image. Okay, widthka waxaan leenahay waa 100 by 100 ha qaato widthka, 100 by 100. Heightkana waxaan leenahay waa tusaale ahaan 300 meelahaas ha qaato. Let me see what, yes, xoogaa yar imageka saad ujeedaanba kaarkii qaab ma lahan. Waxaan sameyn doonaa marka resize mode, resize mode contain. Okay, yes, cover waad dhihi kartaa, contain waad dhihi kartaa, intaas waad sameyn kartaa. Okay, hadda Allahu mustacaan, waxaan saan ku haynaa waa kaarkii. Maasha Allah, wuu noo soo fadhiistay centerkii. Waxaa noo dhiman iconskii aa noo dhiman. Iconiska waxaan sameyn doonaa first, okay, iconiska inaan soo import garaysano waxyaalaha aan u baahanahay oo iconiska. Okay, Expo icons aan soo tagno. First waxaan u baahanahay lock, lock, lock. Okay, lock sidee loo qori jiray? Okay, lock. Okay, yes, lock aan u baahanahay. Okay, qufulka. Okay, waxaan isticmaali doonaa, okay, midkaan qurux badan, midkaan isticmaalno. Okay, waxaan sameyn doonaa, okay, in halkan waxaan sameyn doonaa view, view. Okay, waa row aan dhexgelino maadaama ay fara badan yihiin. Okay, paste halkan ku dheh. Okay, sidoo kale waxaan isticmaali doonaa midka climate-ka ama cimilada, temperature-ka camal ah aan isticmaalno isna, temperature camal aan ku qorno haddaan heli karno. Okay, no, ma helayno. Okay, climate aan ku qorno, climate. Okay, waxaan kaloo ku qori doonaa fan aan ku qorno. Yes, waa helnay. Okay, kana isticmaali doonaa. Okay, Font Awesome aan isticmaali doonaa, Font Awesome five waliba. Okay, paste leh halkan. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa calaamada. Okay, bold aan ku qorno.
Okay, iyadana Font Awesome isticmaalnaa mise material icon aan isticmaalno? Okay, material icon. Maxaa noo dhiman? Cardkaa noo dhiman. Okay, car aan ku qorno iOS, weliba car iOS, iOS, iOS car. Okay, kanaan isticmaalno. Sug, midka qurux badan aan arkay, kanaan isticmaalno. Okay, intaan icons waa inaan soo import gareysanaa waay Font Awesome. Okay, halkan saan noo dheh. Okay, halkan saan noo dheh in table. Okay, icons. Okay, material icons. Okay, halkan okay, maxaa naga dhiman? Aan fiirino. Okay, Font Awesome 5, Font Awesome 5. Maxaa kaloo naga dhiman? Okay, intaan waay. Waxaan sameyn doonaa marka colorskooda inaan bedelno, haddii kale ma arki karno ileen. Okay, grey aan ka wada dhigno. Okay, yes, waa ujeednaa. Halkan marka waxaan leenahay style aan siino, styles dot container, control container hadano controller. Okay, controller. Okay, aan sharaxno. Okay, halkan waxaan sameyn doonaa marka, okay, controller. Okay, flex direction ileen waxaan rabnaa inaan row aan ka dhigno, row dheh. Okay, waxaan sameyn doonaa, yes. Okay, row markaan ka dhigno, justify content space between waa dhihi kartaa. Okay, aad ay u kala tageen. Space around dhahno, space around, around. Okay, yes, xoogaa yar saana fiican aan isleeyahay. Okay, hadda waxaan sameynay first waa cardskii. Okay, centerkii. Okay, maasha Allah, centerkii waa ka dhamaanay. Waxaan sameyn doonaa listiga ama bottomkaan sameyn doonaa. Okay, bottomka aan sameyno. Okay, kanaan ka dhex baxno. Okay, another view. Okay, waxaan sameyn doonaa, okay, waxaan leenahay bottom style. Okay, bottomka aan bilowno, view, another view kale. Okay, first waxaan sameyn doonaa viewga another view kale, maadaama aan rabno inaan dhex gelino listi kala duwan. Okay, view. First waxaan sameyn doonaa waa kaarka aan soo raadsano. Okay, card aan ku qorno, card aan ku qorno. Okay, allahumma salli ala Muhammad. Okay, kan xataa iska isticmaalno for demonstration purpose. Okay, card. Okay, second magaca text. Text waxaan leenahay, for example, controllers aan ku qorno, controllers, controllers, controllers. Okay, then waxaan sameyn doonaa calaamada bagda. Okay, iyadana aan soo raadsano, aan soo qaadano back arrow, arrow back aan ku qorno bal arrow Back. Okay, arrow back. Okay, arrow back. Okay, tan aan iska isticmaalno material icons. Okay, halkan aan dhahno. Okay, kan waa view. Okay, labadan waa gooni. Okay, intaan aan sameeyo, aan style garayno. Allahumma salli ala Muhammad. Kan waxaan leenahay style styles dot bottom list container bottom aan dhahno, container bottom. Kan waxaan leenahay sub container bottom, sub style sub container bottom. Okay, sub container bottom. Okay, style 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 styles dot text name. Okay, intaan aan sameyno. Allahumma salli ala Muhammad. Aan isla aragno. Okay, let me save. Halkaan dhahno. Okay, maxaa qaldan? Material icon ma hayno. Okay, aan soo import garaysano material icon. Yes. Okay, sorry, kan comma dheh. Okay, material icons. Okay, icons kan waa black, colorkan ka bedelno, grey aan ka dhigno. Kan kana grey aan ka dhigno isagana. Okay, yes. Okay, style styles dot bottom aan dhahno halkan. Okay, waxaan sameyn doonaa kan comma dheh. Okay, first bottom container, bottom container, container bottom. Okay, flex directionkiisa waa row. Margin vertical waxaan leenahay 10. Margin vertical waxaan leenahay waa 10. Okay, justify content space between the kan arrowgan left usoo jeedaa. Okay, right ma heli karnaa? Arrow back. Okay, mid dhankan u jeedaan rabnaa. Okay, arrow aan ku qorno keliya. Bal aan raadino, aan raadino, aan raadino, aan raadino, aan raadino, aan raadino, raadino. Okay, back aan ku qornoba, back. Okay, back, back, back. Okay, back, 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 back. Maxaa loo leeyahay? Okay, back, left. Okay, Chevron aan ku qorno bal, Chevron. Okay, Chevron. Yes, kana isticmaalna, Chevron aa loo yaqaanaa. Anyway, paste aan dhahno. Kan colorka grey aan siino. Okay, let me see. Yes. Okay, padding aan siino, padding maybe 20. Okay, maybe 20, maybe 10 meelahaas. Okay, waxaan sameyn doonaa textiga, text name. Okay, colorka waxaan ka dhigi doonaa waa white, waa White, font size waxaan ka dhigi doonaa 19, font weight, okay, 500 ka dhig. Okay, labadan saad ujeedaan isma hoos imaanin. Okay, waxaan sameyn doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, sub bottom containerka flex direction row aan ka dhigno. Okay, margin, okay, align items, align items center aan ka dhigno items hadaan halkan. Okay, kan waxaan siin doonaa marka margin left, margin left maybe 10, okay, 15 xataa. Okay, fiican yahay. Okay, marka waxaan sameyn doonaa, saad ujeedaa, hadda listigaan sameyna. Marka hadda waa haysanaa dhammaan wixii aan rabnay. Okay, waan idin soo diyaariyay. Halkaan aad tagi kartaa database-ka, halkaan iconskan aan rabnaa inaan isticmaalno, magaca iyo iconskan. Okay, waxaan sameyn doonaa first aan tagno indexkeeni, aan soo import garaysano. Import, okay, import, import, okay, import icon, icon options, icon options aan u bixino, icon options from dash, okay, assets slash data slash option data. Okay, waxaan isticmaali doonaa flat list. Okay, flat list markaa isticmaalayso, soo import garayso, waxay la mid tahay waa map caadi ah. Mapka waa isticmaali kartaa, laakiin marka la isticmaalayo flat list waa React native waay. Marka waxyaalaha native-ka iyo waxyaalaha aad ku isticmaali karto, waxyaalaha native-ka inta badan focuska la saaraa, sida security-ga, renderka, lightness-ka, waxyaalahaas oo dhan iyadaa kaga fiican mapka. Okay, intaan waxaan leenahay copy inoo dheh. Waxaan sameyn doonaa flat list, flat list. Okay, flat list waxay u baahan tahay first waa data, iyadaa ka fudud mapka. Optionkii aan soo install garaysanay, option data aan u dhiibno. Okay, option waxaan u bixinay icon options, icon options, yes. Markii datada aad u dhiibto, waxay u baahan tahay datada cid qaada, tusaale ahaan meel lagu soo bandhigay u baahan tahay. Waxaan leenahay render. Okay, destruct aan ku samaysano renderkeena. Item aynuu soo celinay. Itemka waxaan leenahay, okay, bracket. Okay, markaan paste aan ku dhahno wixii aan soo koobiyeysanay. Okay, paste. Okay, yes, of course, waa arki karnaa haddaan save aan dhahno. Yes, waa ujeedaan. Aha. Waa listigaan sameynay. Marka hadda waxaan sameyn doonaa, allahuma salli calaa Maxamed, namekan icon namekan inaan qaadano. Okay, icon name. Okay, sameyn doonaa marka item bracket item dot icon name aan ku qorno. Okay, font awesome waay qaladka. Intaan oo dhan ma wada hayso. Okay, material icon aan fiirino, material icon, material icon community aan fiirino inaan ka helayno. Yes, waan ka helnay intaan oo dhan. Okay, kan waxaan sameyn doonaa controllerska meeshaan ku qornay naga tirtir. Okay, Item dot name aan ku qorno. Yes, controllers location. Okay, intaan waay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaasaan ku sameynay pagekii. Insha Allah another page.